Waxaad moodaaba Gabiley horta inaynay dawlad ka jirin baad moodaaba, waayo Hargeysa oo kale litirku waa 10,000, Gabiley laakiin waa 12,000. Shaqadii aad bay noqon adagtay wallahi, ma shaqayn karnaba. Qasab dan uma nagu qasbasa dee, nin dheri dabu saaray maxaad umalinaysaa? Waa qasab inaad soo kacdo, soo maha?
Markaa wallaahi xukuumaddaas dhan alla dhanay noo wado maanta ma garanaynaba iyo isbeddelka ay soo wadee dee dambeeyo ummaddii way baktay, maxaa ictiraaf la raadinba?
Dadku wayba iska dhayamayn ba ama karsanba oo noloshaba haysanba. Bal ka war, maba haystaanba dee. Nin dhergsan nin gaajoonaya maba ogosana ku yidhi. Ninka dhergsan isagaa dhergsan dee, kee aan gaajoonayana isagaaba gaajoonaya dee, ninba war maayaba.
Qiimaha lagu iibiyo shidaalka ayaa karukac weyn laga dareemayaa gudaha magaalada Gabiiley. Halka litir ee baatroolka ayaa gudaha magaalada laga siinayaa 12,500 oo shilinka Somaliland. Qaar ka mid a dirawallada wada baabuurta kala duwan ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gabiiley oo telefishinka caalamiga Saab la hadlay ayaa walaac xooggan ka miijay saamaynta xooggan uu ku yeeshay korukaca weyn ee ku yimid qiimaha lagu iibiyo shidaalka. Waxayna carabka ku dhufteen inay in yar u jireen inay iska dhigaan baabuurta ay ku shaqaysan lahaayeen, taasina ay weliba ugu biirtay korukac weyn oo ku yimiday qiimaha lagu iibiyo miciishada daruuriga oo ay sheegeen inay libilaamatay intii hore la siin jiray.
Macaashada imika shidaalkii oo kale sixir barar badan baa ka jira Gabiley. Bijaajta oo kale waxa weeyaan 12,000 oo shilin baa litirka siinaya batrool Gabiley. Markaa mushkilad badan baa jirta dee, saameyn qeyr caadiya ayaa jirta. Waxaad moodaaba Gabiley horta inaynay dawlad ka jirin baad moodaaba, waayo Hargeysa oo kale litirku waa 10,000, Gabiley laakiin waa 12,000. Sababtaana ma garan karno dee, nolosh lagumana sii shaqayn karo. Xaaladdu waxa weeyaan dee, waxa weeyaan shaqo ma noqonayso dee. In aan iska dhigno baalahana waxba naguma aha imika bari dhow haddii Ilahay ka dhigo, haddii xaaladdu san kusii socoto dee ka sheekeyn karaba nolosha. Imika sixir barar badan baa jiro, raashinkii waad karsaa inta la siinayo, wax kastoo la iibsado dee, shay kasta waxa weeyaan waxba la saaray. Laakiin masaakiintan bajaajta wadatiya dadkan masaariifta raadinaya ayuuma ayaga waxba kordhin karin mogta. Hadday kordhiyays yidhahdana dadkiiba dee ma awoodaan mogta. 3,000 oo shilin baan ku qaadnaa, 3,000 4,000 haddaan idhaa dadku ma bixin karaan dee, sidii kaleba dadku waa cadiliyiin. Marka waxa weeyaan sixir bararka dawladdu in wax ka qabato weeyaan. Shaqadii imka aad bay noqon adagtay wallahi, ma shaqayn karnaba. Qasab dan uma nagu qasbasa dee, nin dheri dabu saaray maxaad umalinaysaa? Waa qasab inaad soo kacdo, soo maha?
Dee horta adduunka inna waa in jeebkuu buuxo, inna waa in jeebkeegu faaruq yahay. Waddankan aynu joogno dee in dheragsan iyo gaajoona soo la isku dhex jiraa. Laakiin waxa weeyaan imika waqtigan aan joogno duruufo adag baa jira. Waxaa jira dee dadkii oo iska danyara, dadku wayba iska dhayamayn ba ama karsanba oo noloshaba haysanba. Bal ka war, maba haystaanba dee. Nin dhergsan nin gaajoonaya maba ogosana ku yidhi. Ninka dhergsan isagaa dhergsan dee, kee aan gaajoonayana isagaaba gaajoonaya dee, ninba war maayaba. Marka adduunku waa saa unba isku daalacnaasilkaasi.
Horta dhowaan waxaa bilaabmay sixir barar iyo xukuumadihii faraha badnaa aysa soo bedelayna. Haddii uu sixir barar dhaco toddobaad naguma dhaafi jirin, waa ka ugu bataa wallaahi. Laakiin iminka sixir bararkii dhan walba uu saameeyey ummadda, haddii ay tahay maciishadii yareed, xataa koobkii shaahi baan laga soo leedayn. Annaguna baabuurtiin iska dhignaaba baan yaru jirnaa, 10-kii litir libilaab buu nagu marayaa ama 20 litir buu marayaa intii la siinayey. Markaa wallaahi xukuumaddaas dhan alla dhanay noo wado maanta ma garanaynaba iyo isbeddelka ay soo wadee dee dambeeyo ummaddii way baktay, maxaa ictiraaf la raadinba? Kadeed baa naga haystaba waddankii. Intayadan joogtaan inaan ka yaacnaa baan yaru jirnaaba intaan gawaadhidii tirinee yaa.
Tahay inaan shidaalkii batroolka 12 litirkii la siiyo, meeshan waxma dhex yaalaan waddanka. Dee shidaalka in laga jabiyo aan u baahanna annagu. Iminka sidii uu yahayba bisaaradu maanu galnayba, waxaan la cararnaa waa laba nafar, waxba kuma hayna meesha. Marka Ilaahay baanu suganaayey shidaalka in laga jabiyo aan annagu suganaa haddii Ilaahay idhaahdo. Laba jeer buu tiraba shalay iga goosta aniga. Ay waxalla waxaan ku shubana maan hayn yaa. Kadibna wakaas saasan insha Alla rajeynaya shidaalka in laga jabiyo ayaan u baahanay annagu. Waayo waan iska dhiganaa ama caws baan u daadinaaba kolka ay meelaha iska yaalaan dee maxaa la samaynay? 10kii baan la yaabanay marka hore, lacalla imkanu kasii kordhayba.
Maraya 12,500, 12 baa baaqi yaa laga siiya alxaasi. Waxa weeyaan halkii litir dee waxba ku qaadi mayno. Marka waxa weeyaan dee bal in hoos lanoo eego ayaan u baahannahay maanta. Dee ku shaqayn karaa saddex qof ku qaadi karaa ama afar qof. Marka maxaan ka helayaa? Waxba kama helayo. Marka waxaan odhan lahaa miciishadan qaaliga ee sicir bararka la socdo dee inuu waxa weeyaan madaxweynuhu hoos u eego weeyaan ummadda sidan.
Markaa iminka wuxuu marayaa dee, iminka wuxuu marayaa 12,500 buu maraya, weliba kaalmaha qaarna 13 bay siinayaanba. Yaa dee dadkiina haddaad ku tiraadid maxay ahaydeen 4,000 baan ka dhignaa amba 5,000 baan ka dhignaa dadkii annaga shidaalka baa noo kordhay, dee weyna awoodin qaar bana yeelinba oo odhanaya maxay ahaydeen anigu dee 2,000 bayba qaar bixiyaan iyo 2,000 baa haysanaa bay dhaa, 3,000 bay ka cabaadayaan bay, maxaad 5,000 annaguna iyo 4,000 ka dhignaa.
Yaa markaa sidaa daraaddeed baan leenahay dee shidaalkan.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.